Shirka sanadlaha ee qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka dalka oo muddo 3 maalina socon doona ayaa waxaa maanta Muqdisho ka furay Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, waxaana shirka ka qaybgalaya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka socda dowlad goboleedyada, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo mursharaf kala duwan. Shirkan oo lagu soo bandhigay soo jeedino iyo doodo ku saabsan arrimaha caafimaadka ayaa inta uu socda lagu gorfeyn doonaa qiimeynta guulaha laga gaaray adeeg bixinta caafimaad ee dalka, caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo iyo qorshe dejinta sanadkan, kaas oo la jaan qaadaya qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP si loo helo caafimaad dhammaystiran oo laga heli karo goob kasta. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Guuleed Cabdi Jaliil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Dr. Maxamed Xasan Bulaale.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay dhowowday ballanqaadkii ahaa inaan wadajir isugu nimaano si aan u qiimeyno dadaalka aan ku bixinayno adeeg bixinta caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka way ku faraxsan tahay in maanta ay dhammaan stakeholderskii ama maaragtay bahwadaagteennii ay joogaan oo ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa hanaanka caafimaadka Soomaaliya, sidii maaragtay habkii uu kusoo jiray muddada dheer ee habqanka ahaa loogu gudbi lahaa hab wada jir ah oo maaragtay ka hufan, ka natiijo wanaagsan, ka waxqabad badan inaan u gudubno.
Waxaan rajeynayaa shirka maantayta iyo runtii maalmaha soo socdaba in tiimka ka shaqeynaya iyo donorskaba ay la imaan doonaan wax ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelmaya wixii hore. Mar walba uu isbeddel yimaado ama isla xisaabtanka uu sii adkaadaba, waxa ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dan u tahay shaqadeenna, waxay dan u tahay dadnimadeenna.
Wasiirka Caafimaadka Hirshabelle Saadaq Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Saan ka warhayno waddanka guud ahaan caafimaadkiisa, haddii uu ahaan lahayd hooyadii dhalaankii, haddii ahaan lahayd magaalada loola jiro khawaariijta u baahan ciidamadaas inay helaan gargaar degdega, xaqiiqatan waa howlo u yaalo dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee steedyada iyo dowladda federaalka intaba, waana si wada jir ah ayayna howlahaas u fuli doonaan dowladda, insha Allah.
Runtii waa shir muhiim ah oo lagu faaqidayo caafimaadka Soomaaliya meeshuu taagan yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waddankeena caafimaadkiisa marka la fiiriyo meel adag ayuu marayaa. Annaga waddankan caafimaadkiisa mas'uuliyaddiisa qaadanay, haddaan nahay gobol iyo haddaan nahay wasaaradba. Waxaan rabnaa dadkana sugaaya ee caafimaadka Soomaaliya nagu Aamina inaan wax badan u qabanno.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo si rasmi ah u furay kulanka ayaa tilmaamay in shirkan oo ah kii ugu horeeyay ee noociisa ah looga gol leeyahay in lagu xoojiyo nidaamka caafimaad ee dalka.
Dib u eegista adeega caafimaadka iyo systemka caafimaadka waxa ay fursad noo siinaysaa inaan qiimeyno performancega caafimaadka iyo maaragtay waxqabadka intuu la egyahay, inaan aqoonsano waxyaabihii guulaha ahoon aan gaarnay, iyo sidoo kale inaan address garayno challengeska na soo wajahay ama na soo wajahaya, iyo si istaraatiiji ah inaan u qorsheyno mustaqbalka. Waxa aan xoogga aan saari doonaa lix area oo muhiim ah oo kala ah adeeg bixinta caafimaadka, maalgelinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, xogta caafimaadka iyo sidoo kale ka qaybgelinta private-ka iyo maamulka supply-ga. Qodobadaas oo mid walba ay muhiim u tahay in la helo adeeg caafimaad oo tayo sare leh ee loona siman yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.